Uga diraysaa ciidda?
Dhammaan waxaan uga diraynaa asxaabtan iyo dhalinyarta, ma garanaysaa, ee reer Puntland.
Waa ciidamada difaaca dowladda Puntland ee furimaha hore ku sugan oo haatan ciid wanaagsan leh shacabka reer Puntland. Ciidanka difaaca dowladda Puntland maanta waxay salaada ciidda ay ku oogeen Miraale iyo si lamida buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow, iyaga oo markaasi qoriga la hortaagan firxadkii argixisada Daacish, baadigoobayana firxadkoodii baxsadka ah ee godadka ku dhuumanaya. Runtii ciidda ay maanta ciideen ciidamada difaaca dowladda Puntland waa ciidda ay ciideen shacabweynaha Garowe iyo Boosaaso iyo guud ahaan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ku dhaqan. Shacabweynaha reer Puntland nabadda ay maanta ku ciideen raggan ayaa ka dambeeya. Raggii ragga ahaa reer Puntland maanta way ciideysteen, iyaga oo howlgallo ku jiro ay markaasi hambalyada ay la wadaageen qaraabadooda, familkooda iyo asxaabtooda iyo si lamida shacabkooda ay u dagaalamayaan. Ciid wanaagsan saaxib yaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhair. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo maanta ku ciiday Calmiskaat iyo weliba Turmasaale iyo guud ahaan deegaanada Puntland, Calmiskaat, goobaha dagaaladu ay ka socdaan ee haatan jihaadka uu ka socdo, ay markaasi ciidamadu ay ku ciideen maanta salaada ciidan ay ku oogeen. Runtii maanta ciidamadu waxay u ahayd iyagoo howlgal ku jira ay si lamid ah oo gawaaridooda wata, hubkoodana wata, ay markaasi hambalyada ay shacabkooda ay la wadaagayeen. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba sida ciidanku uu maanta halkaa ugu ciiday iyo si lamid ah guulihii ugu dambeeyey ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka gaaraan argixisada Daacish aan halkeedu kula wadaagaya, iyo horumarada laga gaaray argixisada Daacish, si lamid ah howlgalka oo markaasi munaasabadda ciidda ama farxadda ciidda la wadaagay shacabweynaha reer Puntland ayaan si lamid ah halkan idinkula wadaagaya, iyo ciidamada oo maanta runtii iyaga oo roondo sameynaya ciiday ciidaas ama farxadda ciidana la wadaagay shacabweynaha reer Puntland. Kadibna isku soo laaban doonaa. Ila daawada saaxiibayaal muuqaalkan dhammaantiina, like gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, si sheegi gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Qaybta hoose ee faaladana waxaad ku soo qortaan ciid wanaagsan ciidamada difaaca dowladda Puntland, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr. Ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Waa ciidankii difaaca Puntland, waxay ku ciidayaanna waa Biyaal dushiisa. Walaalka iyo hambalyo uga diraysaa ciidda?
Dhammaan waxaan uga diraynaa asxaabtan iyo dhalinyarta, ma garanaysaa, ee reer Puntland iyo bulshada ku dhaqanba. War bulshada waad aragtaa nindii, idinku farxaddiinna ku ciida, anaguna halkiinaan idinku ciidanay.
Waaya, war ku dar, yaa halkan ka salaamaysaa adna?
Halka shacabka Puntland meel kastay joogaanba iyo ummadda Soomaaliyeed. Guul ku ciida ina leenahay, guul ku ciida.
Weliya nabad ku ciida.
Haa, guul iyo nabad ku ciida ina leenahay.
Haye.
Aad baan u salaamayna bulshada Puntland. Kushii Biraalena ku ciidan iyo dadkii nimanka ku haystay meel ku horjoogtay. Aad iyo aad guul iyo gobonnimo u leenahay.
War ku darso.
Kushii Biraale ku ciidanaa.
Waaya.
Xaaladdu waa okay.
Waaya.
Shacabka Soomaaliyeedna waa salaamayna.
Ciid mubaarak baan idin leenahay, nabad ku ciida.
Dowladaba waxaan halkan uga hambalyeynaynaa oo ciid mubaarak aan leenahay mujaahidiinta ciidanka la dagaalanka argagixisada oo muddo la dagaalamaya cadowga. Baan horta waxaan leenahay ciid wanaagsan, waa guulaysateen. Ilaahay inta muxuu ahaaye dhimana Allaha idiin fududeeyo. Waxaa kaleeto halkan aan ciid mubaarak leeyahay ilmihii iyo caruurtii iyo xaasaskii. Waa dhowahay adeer, waana mahadsan tahay, ciid wanaagsan. Anigoo ku hadlaya ciidanka afkiisa iyo dowladdaba, waxaan halkan uga hambalyeynaynaa oo ciid mubaarak aan leenahay mujaahidiinta ciidanka la dagaalanka argagixisada oo muddo la dagaalamaya cadowga. Baan horta waxaan leenahay ciid wanaagsan, waa guulaysateen. Ilaahay inta muxuu ahaaye dhimana Allaha idiin fududeeyo. Waxaa kaleeto halkan aan ciid mubaarak leeyahay ilmihii iyo caruurtii iyo xaasaskii mujaahidiintu qabeen, iyagana waxaan leenahay ciid mubaarak. Waana guulaysateen oo guusha waxa la wadaagtaan hadda ummadda Ilaahayna waa la wadaagtaaniin. Maantana waxa weeye aabayaashin iyo muxuu ahaaye iyo muxuu odayaashiinii xaasaska muxuu ahaaye kulligoodba dee.
Hawl bay ciidda waa idinla qaadan lahaayeen, laakiin hawl muhiima bay inoo hayaane. Ciid wanaagsan baan idin leenahay. Wixii nool oo haatan muxuu ahay mujaahidiintiisa noolla waxa weye insha Allah way isu iman doontaan. Wixii dhintay oo ama ku dhaawacmana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa kii dhintana Ilaahay inuu jannadii firdowso uu geeyo, waa mujaahid dalkiisa cadow ka qabanayay. Wixii dhaawacnana Allah u boogadhayo. Guul aan haddee muxuu ahaayey loo dhiman oo loo dhaawacmay lama gaaro. Marka guusha waa gaaray reeg muxuu ahaayey mujaahidiina oo ku talagalay in dhulkooda cadowga ka safeeyaaniin oo dadkoodu ku noolaadaaneen nabad ay ku noolaadaaneen Rabaax baana hawshaa ka qabtay. Ilaahayna ajar ka siiyo. Intaasu waa ciiddii baan maxaa ahay, ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Waaya afhayeene, ciid wanaagsan. Maantay howlgalla sifayna baa ka socday aagga Toga Baalade. Waxaa la qabtay saanad fara badan oo argixisado ay ka carareen, argixisada waa laga laayay. Marka bal wararka ugu dambeeyay maantay howlgallada sifaynta.
Hadeer maanta keliya maaha ee saddexdan beri ba dagaal bay ciidanku ku jireen. 4 beri ba aan dhaho, guulo fara badan bay gaareen, cadow badan bay laayeen, iyaga iyo ciidanka muxuu ahaye cirka oo iskaashanaya. Haddii meediyaha laga arkayo guulihii ay gaareen, tii ugu dambeysay oo maanta ahayd oo godad buuxa oo rasaas iyo hub iyo saadba laga qabtay oy ka carareen. Hadda waa waxaasuun iska dayac dareeraya, dayac dareerkaasay ku jiraaniin. Wax badan oo haatan hadda dhib muxuu ahay ka harayna ma jiraanin, waa soo gabagabo. Guulahaas la gaarayna waxa weeye waxaan leenahay hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland oo dhan baa guushaas ku huruda. Allaha idin soo fududeeyo baan leenahay, wixii dhimana Allaha idin fududeeyo, Allaha idin.
Ciid wanaagsan. Ciid mubaarak. كل عام وأنتم بخير. Waa ciidankii difaaca Puntland, waxay ku ciidayaanna waa Bilaal dushiisa. Walaalka iyo hambalyo uga diraysaa ciidda.
Dhammaan waxaan uga direynaa asxaabtan iyo dhalinyarta ma garanaysaa ee reer Puntland iyo bulshada ku dhaqanba. War bulshada waad aragtaa nindii, idinku farxaddiinna ku ciida, anaguna halkan idinku ciidanay.
Waaya, war ku dar, yaalan ka salaamaysaa adna?
Dhammaan waxaan ka salaamayna halkaa shacabka Puntland meel kastay joogaanba iyo ummadda Soomaaliyeed. Guul ku ciida ina leenahay, guul ku ciida.
Guuliya nabad ku ciida.
Haa, guul iyo nabad ku ciida ina leenahay.
Haye.
Taliya, aad baan u salaamaynaa bulshada Puntland. Kushii Biraalena ku ciidan iyo dadkii nimanka ku haystay kuwa
Waaya.
Aad iyo aad guul iyo gobonimo u leenahay.
War ku darso.
Kushii Biraalena ku ciidanaa.
Waaya.
Xaaladdu waa okay.
Waaya.
Shacabka Soomaaliyeedna waa salaamaynaa.
Ciid mubaarak baan idin leenahay, nabad ku ciida.